Madaxweynaha deegaanka waxaan leeyahay, aniga hadda 2008-dii madaxweynaha isaga oo baxsada iyo anoo baxsada waxaan isugu tagnay Zambia. Isna Cabdiiley buu ka cararahayey, anna Cabdiiley baan ka cararahayey. Awoodda horta rimsiga ee ruuxu leeyahay waa awoodda noocaas. Madaxweynaha wax yar ba hadda waxaa leeyahay dadka gaadhigan ku wad, hana ku gediin, inta yartaad wadda gaadhiga ha ku gediin. Isma lahayn weligay Allahay ruux bila aadana oo nool baa dad meel degan dhulgariir ku samayn kara, dhulgariir caadi ah.
Waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha. Madaxweynuhu xaalkan tallaabo tallaabo ula socdaa. Power kale oo lagu soo daray intii hore ayaa riixay marka inuu tallaabo khalada qaado oo magaaladii burburiyo. Labadii fal ee ugu xumaa intuu waddanka yimid ayuu ka qayb galay. Waa ninkaan yidhi dadka aan dhex gallo ee yidhi anigaaba sameeyey, maxaan dhex geli anigu, anigaaba sameeyey ee qirtay dad badan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyo xaaladda ka taagan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena uu hub iskugu dhiibay qabaa'ilada halkaasi degan. Maalmihii u dambeeyey gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagnayd xaalad cakiran oo u dhexaysay bulshada halkaasi ku dhaqan iyo sidoo kale burbur loo geysanayay dhulka deegaanka ah ee gobolkaasi, kadib markii ay isku dhaceen beelo Soomaaliyeed oo halkaasi wada dega. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa arrintaasi si gaar ah loogu eedeeyey, waxaana la sheegay inuu ka dambeeyo burburka iyo caqabadda halkaasi ka taagan. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Doollo oo ku shiray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ayaa eedeymahani usoo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wax badan baanu diidnay arrintaasu inay dhacdo, laakiin runtii waxaa dabada ka riixahayay dad siyaasiyiin iyo ganacsato ah ayaa dabada ka riixayay. Ilaahay baa la xisaabtami doona, ummadduna waa la xisaabtami doontaa wixii dhibaatada bilaabay ee sameeyey. Taasuna middaa weeye. Dowladdu xoogaal bay u ahayd markii horeba arrinta meesha ka jirta, xoogaal bay u ahayd. Cidda rabshada wadana xoogaal bay u ahayd. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay cudurka fardaha gala dameeraha laga gubaa layidhi, dameeraha ha laga gubo. Yacni cudur sidii oo kale weeye, dad masaakiinaha la xidxidhay oo kiiskii lagu eedeeyey, dadkii samaynhayay ee og tahay dowladdu xoogaal ay u tahayna wax tallaabo ay ka qaaday ma jiro. Markastoo dameerihii uun cudurka fardaha laga gubahayay un ma aha. Aniga waxay ila tahay arrintaasu suuragal inayna ahayn, laakiin khalad weyn oo la galay oo dowladda gashay weeye markii ficilada caynkaas ay samaysay, dad aan dhibaatada mas-uul ka ahaynna ay u xirxidhay. Taasuna middaa weeye. Dadkan dad walaala ah weeye, wuu wada deganaan doonaa, wuuna heshiin doonaa. Waana taariikhdii makaahirka ugu horreeyey ee wax caynkaasoo kale u dhacda. Iyadana Ilaahay wixii hadda ka dambeeya hanaga nabadgeliyo, ciddii waddana dadka Ilaahay ha ka qabto, saasaan Ilaahay ka baryayaa. Ay dowladdu mas-uul uga noqotay, dowladdu shacabkay ku milantay. Amarkii dowladnimo ee la yaqaanay iyadoo ay lahayd way ka baydhay, shacabka ayay ku milantay. Marka shacabka taladiisa marba qof walba wuxuu la yimaado ayaa iyada dhexdeeda ka soconaya, laakiin iyadoo afkaar ay securitygeeda iyo caqligeeda ay ku keentay dowladdu kuma socoto. Xaqiiqda markaan sheegna taa wey, kuma ay socoto arrintaa iyadaana. Kolley magaaladu meeshu madax bay leedahay oo deegaanku madax buu leeyahay, madaxiisa ayaa mas-uul ka ah waxyaalaha khaladka ee dhacaya oo dhan oo aan ma taqaannaa sidii loo baahnaa aanu adress garaynaynin. Waa midaan u leeyahay shacabkii ayay dowladdu ku dhex milantay. Midda kale waxaan leeyahay shakhsiyaad gaara ayaa dowladdu u hoggaansamaysaa oo hoggaaminaya. Hadda nin waxaa la ii sheegayay lahaa Waddada waa in la dhaafiyaa qoladan, waxa shaqo ku leeyahayna ma jiro ninkaasu. Xaqiiqda markii la gaadho, anu magaciisa horta sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay labadii fal ee ugu xumaa intuu waddanka yimid ayuu ka qayb galay. Waa ninkaan dadka aan dhex gallo ee yidhi anigaaba sameeyey, maxaan dhex geli anigu, anigaaba sameeyey ee qirtay dad badan labadan dowladda iyo ururka ONLF oo kala taagan ee yidhi anigaaba sameeyey oo kala fogeeye, maxaan aniga maxaan seen anigu uga qaybgeli? Waa ninka aniga igu yidhi. Yaab baan u go'ay hadalka in la qirto oo qof bini aadam ah oo caqlila uu qirto wax kala garanaya dee macquul ma aha. Marka wax walba haddana inuu yidhaahdo hala gudbiyo qoladan, dee caqligiisa unbaa keenee, laakiin wax socon haya inayna ahayn wuu og yahay.
Middaas horta ma jirto. Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadla col ah oo la og yahay oo markay sarkaan isdilahay ma jiraan. Hal tusaalaad idin siinayaa waxaa weeye laba nin oo baraagood isu garab yaallaan oo isku meel degan, markii wax la dilahaya waxaa la rabay kanu kala degan inuu dilo. Dadka wax dilahaya ee Daarasalaam wax ku dilahaya labada qolo way wada degan yihiin, waa heshiis, isku meel bay degan yihiin. Dadka Daarasalaam wax ku dilaa gaadhaa lagu keenaa, Daarasalaamna ma degana, aageedana ma degana. Waxaa la rabay marka hadday waxa dhulka isku haysta labada qolo yihiin, ninka wax dilahaya inuu yahay ninka la degan, ee nin gaadhi lagu keenay oo meel fog laga keenay uusan noqon. Taas waxaan kaga baxayaa labada qolo horta inaysan mar raba colahaynba oy wada joogaanba, dhibkana hadda uu ku wada dhacayba. Inta haddaan ka gudbo madaxweynaha deegaanka, waxaan leeyahay aniga hadda 2008-dii madaxweynaha isaga oo baxsada iyo anoo baxsada waxaan isugu tagnay Zambia. Isna Cabdiiley buu ka cararahayey, anna Cabdiiley baan ka cararahayey. Awoodda horta rimsiga ee ruuxu leeyahay waa awoodda noocaas. Madaxweynaha wax yarba hadda waxaa leeyahay dadka gaadhigan ku wad hana ku gediin, inta yartaa wadda gaadhiga ha ku gediin. Isma lahayn weligaa lahay ruux bini aadana oo nool baa dad meel degan dhulgariir ku samayn kara, dhulgariir caadi ah. Daarasalaam waxyaalaha ka dhacay waa dhulgariir, lama dhihi karo waa maaragtay dhib yaroo dhacay iyo magaciisa, waa dhulgariir caadi ah. Bal adugu waxaad qiyaastaa ninka wiilkiisii Canfar ku dhintay shalay, maantana intii lasoo noqday oo la yimid Daarasalaam heerkiisa agoonta ahaana baraagtii laga xabaalay, gurigii uu ku jirayna gubay, caawa meel alaali iyo meel lagu sheegay lama yaqaan. Hadda waxaan dhihi karaa waa dhulgariir. Adduunkana kama dhacdo baraag biyeysan meel oo mana ah, baraag biyeysan oo la xabaalo waa kow taariikhda intay doona ha noqdeen. Midaana dee waa madaxweynaha intii yarayda gaariga nala waday unbuu nala gediye, dhibkana waa laga bixiy. Qabiilku wuu jiri doonaa, Daarasalaam way jiri doontaan. Hal masalo unbaa meeshaas madaxweynahaas cuqdada un lagu reebay iyo labada qabiil, wiilkii shalay la dhaho baraagtiina Ibraahim baa xabaalay iyo ninkii la dhaho guryihiina Ibraahim baa dumiyey. Cuqdad 50 sano oo soo socota makaahila ka dhex dhammaanayn buu ku dhex sameeyey. Taana waxaan leeyahay makaahilka meesha degan waa inaad iska gartaan cuqdadaas wuu abuuray, wuu sameeyey, laakiin hadday ayagu iska gartaan way ka badbaadi karaan.
Meeshan waxaa yaallaa ama aan gudbinayaa tacsiyo tiiraanyale oo ehelkayga ku timid. Labada dhanba ehel bay ii yihiin, oo ehelkayga ku dhacday oo ku dhibaatoodeen oo wax yaab leh oo fool xun loo geysta. Ayagaa isu geysteen lama dhihi karee, gacan kalea ku dhex jirta. Waxaanu dhihi lahaan gacantaa kale kala baxa, ka bixi reerkaas. Weligiisu deganaa, waa meeshaan ka soo farcannay, waa meeshaan u dhalannay. Gacantaa bannaanka in laga dhigaa ka habboon dadka weligiisuma dhicin. Kolley iyo kolley hadday qoyska dhexdiid tahayna nin danlaa gacanta geliyey, hadday wax ka shisheeya tahayna nin danlaa gacanta geliya. Labadaa beelood inay isku magaciisoodaan wayna dhibaysaa. Marka aad bay noo dhibaysaa labadaa beelood ee wada dhashay ee ayagaa isdila ma dhihi karnee, la isku dilay ee la isku diray, ilaahayna aan waafajinin inay iska baryeelaan. Aad iyo aad baan uga tiiraanyaysannahay, raallina kuma nihin.
Waxaan ogolaanaynana ma aha arrintaa in laga waantoobo. Yaan aad iyo aada u jeclay.